Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan maanta waxaan ku qaadanaa casharkeeni koowaad ee course-keeni QGIS-ka. Course-kan QGIS-ka wuxuu daba socdaa course-yadii horeete ee waxa weeyaan akademiyadda Asal Geo Academy ka bixi jiray iyo waxa weeyaan course-yadeena horeete ka koobnaayeen aad inta badan xoogga la saarayay software-ka loo yaqaano ArcGIS Desktop Package. Markii markaas haddana la arkay baahi labaad inay jirto oo loo hayo loo qabo software-ka loo yaqaano QGIS-ka, ayaa markaas akademiyadu waxay soo kordhisay course cusub oo lagu baray markaasi software-ka loo yaqaano QGIS interface-ka. Course-kan marka insha Allah waxaan ku baranaa ilaa sagaal section ayuu ka kooban yahay, laakiin sagaalka section ma noqon doonaa sagaal section aad u dhaadheer oo markaasi aad ku caajisi doonto. Waxaynu qaadan doonaa introduction ku saabsan waxa weeye software-ka iyo qaabka software-ka loola soo dego, sida software-ka loo install garaysto iyo markaas waxyaalaha la xiriira software-ka. Waxaynu arki doonaa software interface-ka, waxa weeyaan qaabka markaas software-ka ugu shaqeeyo iyo toolska ku jira. Waxaynu arki doonaa browser map tools wax la yidhaahdo, waxa weeye qaabka software-ka daatooyinka markaasi aad haysato lagu soo darsado, sida waxa weeye kuwa adigu aad create garaysato loogu isticmaali karo. Waxaynu arki doonaa wax com layers oo layer managementiga iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaynu arki doonaa sida loo create gareeyo waxa weeyaan layerska, markaasi layero kala duwan, sababtoo ah GIS wuxuu ku shaqeeyaa waa map iyo layer buu ku shaqeeyaa. Marka layerskaas qaabka loo shaqeeyo waxaynu arki doonaa waxa loo yaqaano add fields oo waxyaalaha ugu muhiimsan ah ee waxa weeyaan daatooyinka inaad wax kusoo kordhin karto ama in daatada inaad wax ka jari karto. Waxaynu sidoo kale arki doonaa waxa loo yaqaano map editing ama map digitizing, oo ah inaad mapkan hadda hortaada kaaga muuqdo oo kaleeto inaad waxa weeyaan drawing garayn karto ama digitize aad ku samayn karto mapkaas markaasi aad u isticmaali karto projects markaas aad isticmaalayso. Waxaynu sidoo kale ku baran doonaa course-kan waxa loo yaqaano symbology, oo ah mapkan hadda horteena waa ka muuqda wuxuu ka kooban yahay kalaro kala duwan uu ka kooban yahay, kalar kastaana wuxuu taagan yahay information gaar ayuu u taagan yahay. Marka sidii aad symbologygaas iyo isagana aad u isticmaali lahayd. Waxaynu course-kan qaybta ugu dambeysa aan ku baran doonaa insha Allah sida final project aad u diyaarin lahayd, markaasi documents ah markaas aad u samayn lahayd. Qaybta marka ugu horeysa waxaynu ku arkaynaa sida softwareka loo soo download garaysto, sida waxa weeyaan systemka markaasi loo doorto, computerkaaga markaasi match garaynaya loo doorto, softwareka sida loo install garaysto iyo waxa weeyaan informationka la xiriira softwareka ayaynu insha Allah ku baran doonaa. Qaybtan kaleeto waxaynu ku baran doonaa dhammaan software interfaceka, waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee softwareku waxyaalaha markaas ay kuu qabanayaan inaad waxa weeyaan kala garanaysid oo markaas waxa weeyaan aa isticmaali karayso, oo mid walba function markaasi uu kuu qabo markaas inaad fahmi karayso. Dhammaan toolasha markaas meesha ku jira inaad waxa weeyaan garan karto, toolka markaasi aad u baahan tahay meesha uu kugu jiro, functionka markaas uu kuu qabanayo, daatooyinka meesha aad kusoo darsato. Soo ma jeed? Wax kasta marka oo la xiriira software interfacekan inaad fahamtaa waa muhiim. Haddii qaybahan ama partskan aadan fahmin softwareka hadhow inaad ku shaqayso mid aad kugu adag ayay noqon doontaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa course-kan markaad dhamaysato inaad noqon doonto qof isku filan. Qaybtan waa qaybteena add fieldka, oo hadda add fieldka hadda aan kasoo sheekeynaynay ee waxa weeyaan sidii waxa weeyaan daatooyinka markaasi aad haysato aad wax uga jari karto, waxna aad ugu soo kordhin karto, edit aad ugu samayn karto. Soo ma jeedid? Map edit oo waxa weeyaan kuwan addiskan fieldskan markaasi way kuwa raba markaasi inaad wax ka bedesho. Markii tusaale ahaan daatooyin aad soo ururiso ama daatooyin aad qof ka soo qaadato ama internet kasoo download garaysato, waxaad u baahan tahay daatada edit inaad ku samayn karto. Marka aad waxyaalaha u baahan tahay aad markaasi soo gashan kartid. Qaybaha kale arki doona waxaa ka mid ah GIS sida wax ku shaqeeya waxa la yidhaha features. Marka types of features kala duwan sida pointyada, daatooyinka pointyada qaab sida wax weeyaan loogu soo bandhigo softwareka ama markaas wax weeyaan loo soo geliyo, ama GPS ku soo qaad ama adigu mobile ku soo qaad ama adigu ku create garay isla halkan, oo sida loo create garay insha Allah waa baran doonaa. Waxa weeyaan daatooyinka pointiyada sida cusbitaalada, ceelasha, jaamacadaha, waxyaalahaas oo dhan oo coordinate kale qaabka wax softwareka loogu sameeyo. Waxaa sidoo kaleeto arki doonaa waxa weeyaan polygoniska, waxa weeyaan sida wadamada oo kaleeto, gobolada oo kaleeto, districtyada ama degmooyinka oo kaleeto, areada markaasi specific area markaasi aad u baahan tahay, qaabka waxay softwareka aad ugu soo bandhigi lahayd ayayna sidoo kaleeto baranayna. Waxaynu sidoo kaleeto baranaynaa sida waxa weeyaan aad maapkaaga aad u qurxin lahayd, maapka kalara kala duwan oo mid kasta magaciis magac iyo kalar aad u siin lahayd, waxay maapkaagu mid la akhrin karo markaasi siduu u noqon lahaa Ayaynu sidoo kaleeto coursekan insha Allahu tacaala ku baranaynaa. Waxaynu sidoo kale ku baranaynaa coursekan waxaa loo georeferencing, meelaha ugu muhiimsan GIS-ka qofku hadduusan aqoonin waxa weye GIS-ka inuu ku shaqayn karin, sida waxa weeyaan historic mapska loo isticmaalo ama maababka waxa weeyaan hardka ah ama maababka waxa weeyaan image ahaan u jira, sidii waxa weeye xogta ku sawiran aad mar labaad uga dhigi lahayd GIS project ama GIS data aad mar labaad ugu bedeli lahayd. Waxa weeye waxyaalaha loo yaqaano fundamental GIS-ka number one ka ayaynu courseska insha Allah ku qaadan doonaa, ee maababkii hore u jiray oo qadiimiga ah tusaale ahaan aad gadaal ugu isticmaali lahayd ayaynu ku baranay. Waxaynu sidoo kale ku baranaynaa qaybta ugu dambeeya softwareka sidaad waxa weeyaan map u samaysan lahayd markaa printable ah oo aad daabacan kadhid oo xogtaada markaas aad kusoo bandhigi kadhid, sida kan hadda inoo muuqdo kaleeto. Waxa weeyaan map la fahmi karo, title leh, map wuxuu ku saabsan yahay leh, legend leh, oo waxa weeyaan shaybabkan waxyaalaha u taagan yahay. Saada kaa buluuga number one muxuu taagan yahay, number two muxuu taagan, number five muxuu taagan yahay, soo ma jeedid? Marka ayaa soo bandhigaysaa oo north marka directionkii leh, waxa weeyaan scale barkii leh, soo ma jeedid? Ayaan markaasi finalka inaad markaas samayn karayso. Marka aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa coursekan inaad ka faa'iidi doontaanin. Waxyaalaha marka softwarekan ku fiican yahay waxaa ka mid ah, softwarekan horta waa free source, waa inaad soo download garaysato, computerka si fiican ugu shubato, kabacdi markaas horaa ka isticmaasho. Waxyaalaha la xiro oo dhan insha Allah waxaad kaga xaqabeelaysaa coursekan. Markaasi la socod wanaagsan insha Allah. Cashirkan cashirka ku xiga. Aad u mahadsantihiin.